Marka guud ahaan waxaan ka salaamayaa bulshooyinka reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Shir xalay ay isugu yimaadeen dhammaan golaha fulinta ee urur siyaasadeedka Hillaac oo taariikhdu ahayd 14-kii bishii tobnaad 2024, waxaa la isla qaatay in la qabto shirweyne aan caadi ahayn oo la qaban doono maalinta Axadda ay taariikhdu tahay 20-ka bisha tobnaad 2024-ka, kaasoo markaa ka qabsoomi doona gobolka Awdal, magaaladiisa Boorama, gaar ahaan hoteelka Rice. Markaa si official ah waxaan markaa u shaacinaynaa in dhammaan dadkii ka tirsanaa golaha fulinta, dhammaan dadkii ka tirsanaa golaha dhexe, dhammaan dadkii ka tirsanaa hoggaanka, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba inay si deg dega isku soo xaadiriyaan ugu dambeyn maalinta Sabtida oo ay markaa taariikhdu tahay 19-ka bisha tobnaad. Ugu dambeyn waxaan shaacinaynaa si official ah in hawshaas ay qabsoomi doonto haddii Ilaahayna gaarsiiyo maalinta Axadda, saan horeba sheegay, oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha tobnaad 2024-ka. Siday tahayna si deg dega markaa loo soo wada gaadho ama maalinta ugu dambeysa Sabtida ay iska xaadiriyaan gobolka Awdal, magaaladiisa Boorama.